بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan anigu soo waxaan si toosa insha Allah idinku aqriyi doonaa heshiiskii isbahaysiga ay maanta halkan u joogay madashan saxiixiisii. Markaas si ay heshiiska markhaati uga ahaataan, madaxweyne, waa inaad daqiiqadaha la akriyayo insha Allah dhegihiina siisaan. Heshiiska isbahaysiga iyo wada shaqaynta xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shaaciyey Komishinka Doorashooyinka Qaranku kuna mudaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xaqiiqnay muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo ururshiriifka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan duruufnay Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxad leh gaadhay ammaanka, wada noolaanshaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo baqcod nabadoon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, loona siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarraynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qotoma dimuqraadiyad, cadaalad, dib u midaynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. Markii aanu aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag ay xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer nambar 14/2023, iyo xeerhoosaadka Wadani iyo Kaah, isla markaana la dhowrayo mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo kala madax bannaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashigan siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024 waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo qodobadiisu hoos yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyadiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda.
Qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somalilan. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xiriir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somalilan, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeena iyo mudnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somalilan ay wakhtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo ta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah usii kordhayso. Sidaa daraadeed, Waddani waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hogaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabadahaas. Heshiiskanna waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqeyneed oo rasmi ah dhexeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed, kaasoo lagu xoojinayo qarannimada, wadaniyadda iyo sharaxsanaanta ee Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qabsooni lahayd doorasho daah furan oo xor iyo xalaalo ah, wakhtigeedana aan ka dubdhicin. Waxaanay muwaadiniinta ku boorinayaan inay ka feejignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geedi socodka xanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 3-da Noofembar 2. Qodobka afraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, mudane Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Qodobka shanaad, in Kaah wax laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani siyaasadeedka Kaah ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdilaahi Ciro iyo mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhamaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somalilan, lala tixgelinayo tabashada reer Awdal ee soo jireenka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awood qaybsi oo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Qodobka toddobaad, nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan in mabaadi'da barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku qotomi doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ay si dhow uga wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaarayo ujeedooyinka heshiiskan. Xarafka Kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka, horumarinta baahiyaha aasaasiga ah iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishada iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo bixinta adeegyada bulshada iyo maamul daadejinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu mudan yihiin dhismaha waddooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaalaha.